Yihiinba Warsangelaya. Ninkan muxuu ku sameeyey? Waryaa, Dhoobo Daarood buu bay isdagaaleen, kursigu ka qaaday oo waxa weeye kan badhama xiruu keenay. Waa tagayo Ceerigaba iyagoo laga haysto oo dadkoodii bannaanka la keenay ayay waxay ku dhimanayeen meesha la yidhahdo bahalkii Calmiskaad. Inuu ka aamuso maahee, waa kusii degtayba, nabad buu ku baaqay. Halkan raggii baa ku dhimanaya Warsangeli. Dhooraa wuxuu tegey meeshan xabadda laga fariistay, wuu iska celiyey ninkaas gangster, wuu iska celiyey. Shalay waa ogeed abwaankiiba meesha laga eriyey. Ninkani Warsangeli ileen awoodna ma leh oo waxa dadka dilaya waa Warsangeli, waxaan is eryanaya waa Warsangeli, waxaan islaynaya waa Warsangeli. Ninkani hadda Warsangeli miyuu sixiray? Warsangeli meesha laga haysto waa suldaanka ma aha. Suldaan Warsangeli ma leh, Warsangeli suldaan ma leh. Yaa waxaa laynaku sheekeyn, Warsangeli suldaan ma leh. Suldaankaasi waa suldaan Kara Cabdalle. Weligood iyo allahoodba suldaan Warsangeli ma yeelan. Xildhibaanka nimanka Dubays Carta nin la dhaho ayaa xildhibaanadoo saxiixa. Warsangeli wax suldaana ma leh. Dhulbaanta dhegeystaani marka gobolka Sanaag iyo Highland waa maamulka Maakhir weeye. Mulaaxo kaama xigo. Dhulbahantow, Mulaaxo kaama xigo. Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen waa walaalo, waa ilmaade, waa same, waa isku aabe. Kow waa deegaan Maakhir, cid kaa xigta ma leh. Hadda Garaad Jaamac iyo Firdhiyaba caasimad waxaa loogu fidin karaa anytime magaalada la rabo. Majeerteenkii inay kama xigsan karaan. Leefleefka nagu wadan waa aragtaan, waa leefleefaya. Anaa hadda anigoo nin Warsangeliya oo generaalka guud ee beesha Warsangeli, Dhulbaato, Mulaaxo iyo Majeerteen, gobolka Sanaag iyo gobolka Highland waa gobol Maakhira, cid ini ka xigta male. Yaana looksi ka dhex marin. Majeerteen haddayna rabaan maaragtay si kale ha idiin soo caayaan, mayna rabaan soo maaha. Eeg, annaga marsiya naga dhigan. Haddayna rabaan Deni iyo Majeerteen si caadi ha idin soo weeraraan. Hooy Majeerteen, ma dhiga maqlaysaan? Annaga waxba aan soo dhex marinina. Dhulbaanta haddaa u baahantiin waa kuwa Boocame wada degtaan iyo Garow agtooda inta udhexaysa, miyiga Boocame iyo Garow udhexaysa, tuulooyinka ilaa Buro Wadal, waxaas idinkaa wada dega. Meelahaas inta aa wada degtaan waxa weeye nimankaas ku eriyada. Annaga waxba yaan loo soo dhikin dhex marin. Annaga cid aanu necabnaa ma jirto. Dhulbahantan waa walaalahayo, idinkuna tolkayaa tihiin. Cidda fadada wada waa Mulaaxo, cidda dadka dhibaatanaysa waa Mulaaxo, cidda Harti halka kala geysa waa Mulaaxo, cidda maanta ka cabanaysa Xasan Sheekh Maxamuud waa Mulaaxo. Xasan Sheekh Maxamuud yaa noo keenay? Mulaaxo. Arrin kalaa jira, qodob yar baan ii sheegaya. Deni hal arrin baa dhibaysa. Deni wuxuu aaminsan yahay oo isleeyahay haddii Warsangeli uu kula shaqeeyo oo Warsangeli oo Puntland ku jiro, Khaatumo dhismaysa ma dhismaysa isleeyahay. Isagu wuxuu aaminsan yahay siyaasadda uu aaminsan yahay oo nimanka Majeerteen oo jooga Puntland ay Dhulbahantaa uga ay Dhulbahantaa uga saari waayeen dastuurkooda. Waxay aaminsan yihiin haddii Warsangeli uu dhismi waayo iyo Dhulbahanta israaci waayaan, Xaarti kala jabiya, Warsangelina dhinaca waxa weeye qayle, Dhulbahantana waxa dhahdaa waa fasaxantihiin, Dhulbahantow maamulkiina qaad. Waxay aaminsan yihiin inaanu noqon karin. Annaga kule Dhulbahanta maamul waa noqon karaa, waana yahay hadda, waana la aqoonsaday. Haddii wax laisku darayana, Maakhir iyo Khaatumo inay deegaan weyn noqoto baa laisugu darayay oo xeebaha iyo waxooda laisku darsado oo lala walaaloobo oo maamulku maamul quwad la noqdo, maadaama laba cadow ay dhinaca ka xigaan, laba dhinac ka xigaan. Awoodda taa reer mideeye maaha. Nimankaasi waa maamul, waa la aqoonsaday. Annaga hadda kule qalbada ku jabto dee waa la aqoonsaday, maamul weeye. Annaga la'aantayna waa noolaan karaan, annaguna waa isku filanahay. Haddaan maamulka dhisanayna, Maakhir baan dhisanaynaa. Hadda ma wax kalaa jira? Waxaan arkay dhan gabdho yar yar oo baalkii oo khayraad oo Warsangeliyo. Waxaan arkay waxay soo qorayaan iyo wiilal yar yar ah, ama Maakhir ama Puntland. Haddaan Puntland ka baxayno, Maakhir baan aadayna. Naareeshaasa maanta jeexjeexaya. Haddaanu Puntland ka baxayno, Maakhir baan aadaynaa. Eg, haddaanu Puntland ka baxno, Maakhir baan aadayna. Maxaa u leeyahay haddaan Puntland ka baxno?
Baa tihiin haddaan ka baxno waxay haddaan Warsangeli hadlay oo Warsangeli oo qodob dheer ka hadlay. Weliga miyaa artay kan isna Warsangeli ubaxyaa ku jira be? Waxaa ku jira 94 ubax iyo manigaaga ku jirta qarxiya seef bay qolka ka dhigtaa. Haa, inta marka inta ka imaado aan xasuusiyo. Facebook baan furtay, dhiqaysiga Facebookan la aadayaye. Pagekayga profileka xagga sare ku dhuftay Jeneraal Sanaag, waxaa kusoo baxaya Facebooka. Facebooka ku dhufo walaalayaal, Facebook ku dhufta. Jamaal, thank you. Waa mahadsantihiin. Dhulbaanta mid ugu baaqaya marka Dhulbaante dishishow, idinku dagaalami maysaan, waxba qaban maysaan, maamul dhisan maysaan, bal cayda Daniina la wada, jararka cayda Dani la wada. Dishishow, waxba qaban maysaan, dagaalnama kuma jirtaan, Maxamuud Salaamaan erya maysaan, caayi maysaan, buuq ma wadaan, Xasan la shaqeey maysaan, bal aniga la shaqeeya ilma adeeryaal. Dishishow oo jararka cayda Dani kula shaqeeya. Warwaan salaamaya, guuleysta. War salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala. Pageka follow gareeya, pageka follow gareeya, pageka follow gareeya, Facebooka follow gareeya. Hadda u socdaayo